Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabadda uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in shaqo joojin lagu sameyn doono darawallada aanan khibradda u lahayn kaxaynta gawaarida. Horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Beledweyne oo dib loo ambaqaaday xilli kooxda Iftin ee guul galabta la hoyatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee tiyaatarka qaranka lagu soo bandhigi doono filim Soomaaliya oo dhowaan noqday midka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland oo ka deerisay kiisaska COVID-19 oo kusii kordhaya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay qalalaasaha ka jira deegaano ka tirsan waddanka Itoobiya iyo cabsida xilligan iyagu soo food saartay. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee Hiiraanweyn caawa waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa weerar loo adeegsaday toore islamarkaana geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay waddanka Jarmalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaynu sagootinaynaa Sabti, halka aynu xad soo dhaweyneyno waa 6da bisha 11aad Novembar 2021. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay, halkani waa Hiiraan Weyn, warkii oo faahfaahsan markana kusoo dhawaada. Munaasabaduu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdulaahi Cali Abuukar.
Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Cilmi Cali, ayaa maanta xilka kala wareegay agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Maxamed Aadan Koofi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada. Sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kulanka ka qayb galay, islamarkaana ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in lala shaqeeyo agaasimaha cusub. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen agaasimihii hore ee hay-adda, Maxamed Aadan Koofi, shaqadii wanaagsaneed oo kasoo qabtay hay-adda muddadii 6da sano aheyd ee uu xilka hayay.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub ee hay-adda oo aynu u hambalyeynayno in Ilaahay shaqada u fududeeyo. Agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo 5 sannadoodana waxqabadkiisii uu muuqdo. Waxaa hubaal ah in Cabdilqaadir, agaasimaha cusub, la tirtirsiiyey. Mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen, waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambeysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan isleeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra'iisul ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilahay yidhaah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuna hambaliyeeyo bogaadiyane howlihii aadka u wanaagsanaa ee halkan laga xusay, innaguna aan markhaati ka wada nahay ama aan markhaati usoo wada ahayn oon usoo joognay oo uu qabtay walaalkeen Kofi, agaasimihii hore hay-adda. Dabcan dad fara badan oo halkan soo istaagay ayaa qiray in shaqo aada u wanaagsan laga qabtay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka goobjoogga u ahaa maalintuu xilkan la wareegayay ilaa maanta oo uu wareejinayo. Waxaana markhaati ka ahay inuu qabtay shaqo aada u wanaagsan oo runtii dadka qaarkii ay dhihi kareen markii la fiiriyo da'diisi kari ma kari doono howlaha intaan la inuu qabto, laakiin waan u hambalyeynaa waana bogaadinaa. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa.
Laga soo bilaabo ku-xigeenadiisii iyo shaqaalaha hay'adda oo runtii ku garab siiyey agaasimihii hore inuu soo gaarsiiyey hay'adda heerka ay maanta joogto.
Waxaan la inkiri karin Mr. Kofi inuu wax badan qabtay shantii sano uu joogay. Aniga yaraantiisaan garanayay ilaa haddeertaan, nin firfircoon oo shaqo badan oo afgaaban oo aad u degan. Waxyaabaha uu wax ku hirgeliyeyna waxaa 60% ka ah deganaantiisa. Sababta hay'adda waxaa weeye hay'ad baalki maxaa la dhahayay dhinacna security kala xiriirta, dhinac boolis kala xiriirta, dhinac immigrationkii. Marka ammaantaas waa leeyahay sidii dadka hore ay u ammaaneen, waana bahalkii maxaa la dhahayay, waana uga mahad celinaynaa waxa weyn uu qabtay. Iyo hadda sarxigan meeshaan ka muuqda, bannaanku baan mari jirnay, gudihiisa intaan la eg uu hirgeliyey, taariikhda xusi doonto insha Allahu tacaala. Agaasimaha cusub walaalkan Cabdulqaadir, isagana sidoo kale aqoon badan baan u leeyahay, wax badan baan isnaqaanay, nin mutacalima, dhalin yar, aad u firfircoon, oo haddee ra'iisul wasaarihii uu ku aaminayba inuu doorashadii waddanka ka jirtay uu kala taliyo ama uu xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka doorashada ka shaqeynaya ayuu madax ka ahaa. Intii uu joogayne waxaan ku aragnay dadaal badan iyo howlkarnimo iyo soo jeed badan. Haddana waxaan rajaynaynaa meeshaan loo dhiibay, sida ragga iga horreeyay sheegeen, inuu uu sii horumarin doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, agaasimihii hore ee xilka wareejiyey Maxamed Aadan Koofi ayaa waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaan maanta wareejin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, hay'ad aan gudaha iyo dibadda dembi looga haysan oo nadiif ah ayaan wareejin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa hay'ad aan deymaysnayn oo maanta $1 aan lagu lahayn ayaan maanta wareejin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa hay'ad leh xarumaha dowladeed, mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn xarumaha dowladda ee dowladdu maaragtay ku shaqayso ayaan wareejin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan wareejin doonaa maanta hay'ad ay u qorshaysan tahay sanadka soo socda inay fuliso qorshayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka xarumaha maamulka ee laanta labaad, laanta saddexaad, laanta afraad oo dhammaantood la diyaariyey, iyo sidoo kaleeto dhismayaal kaleeto oo loo qorsheeyey in laga dhiso xuduudaha dhulka.
Dhankiisa, agaasimaha cusub ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu wax badan ka qaban doono shaqooyinka horyaalla ee culus, waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey agaasimihii asaga ka horreeyey, waxaana uu sheegay in hawsha uu soo gaarsiiyey meel wanaagsan.
Agaasima ahaan waxaan diiradda saari doonaa fududaynta iyo daadejinta adeegyada hay'adda u hayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan xoojin doonaa howlaha buddiga u ah adeega hay'adda, ayna ugu horeeyaan fududaynta aqoonsiga iyo socdaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale fududaynta safarada looga imaanayo ama looga
Aad buu Cali Abuukar oo warbixintaasi isku soo dabariday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo goor dhowaad shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay wararka markaasi maalmihii lasoo dhaafay soo taraya kasoo baxayay xaaladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha deegaanka, waxa uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalada xilligani ka soconaya waddanka Itoobiya.
Si aad la socotaan, 3 sano ka hor isbeddel baa ka dhacay dalka. Isbeddelkaas deegaanka Soomaalidu dadka ka faa'iiday baan ahayn innagu. Isku si ugama dhicin dalkoo dhan. Meelood dad horlihi ay yimaadeen oo isbeddel horlihi uu ka dhashay oo waxay dadku tabanayaan wax saddexdaas sana uun la xidhiidha uu yahay, laakiin wax 70 sano ka horreysay dadkii naleeyin baan haysta laleeyahay aan ahayna way jiraan, sida deegaanka Soomaalida oo kale. Sanad ka horna dagaal baa ka bilowday dalka. Dagaalkaas oo maanta sanad jirsaday marxalado kale fara badan buu soo maray. Bishii August waxaa laga soo baxay gobolkii Tigray la odhan jiray oo ciidamadu ka soo baxeen duruufihii jiray awgeed. Bishii ku xigtayna iyagii baa weeraro soo qaaday oo qabsaday qaybo ka mid ah gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Xogta guud ee la xidhiidha dagaaladaas, maadaama baraha bulshada taallo oo xogta guud waa wax saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad qof walba meesha uu fadhiyo taleefankiisa uu kala socdo wey halkay marayso.
Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray soo qabsada una dan noo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowlad ha u samaynee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii caddaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii caddaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan samaynaa Ethiopia Federalist liyaad nala saxeexa. Shakigii aanu qabnay ahaa mayna waantoobine, way ku siin daadad yihiin Soomaalidu dad maaha, wax cid aan wadano baan geen karnaadu inuu fikirkaas ku jiro way caddahay, wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo saba timaada oo halkan maamul soo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalamo ayaa noo qorshaysan. Waxaan aaminsanahay inaan haysano xoog lagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, waxaana uu ka hadlayay arrimaha isdiidan ee ka taagan gudaha waddanka Itoobiya, sidoo kale dhaqaaqyada xisbiga TPLF ee Tigreeg ay ka wadaan qeybo ka tirsan waddanka Itoobiya. Dhinaca kale haddii aynu eegno amaba Beledweyne dib ugu soo laabano, kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Beledweyne ayaa maanta ka dhacay garoonka Laqanyo xilli horyaalka maanta dib loo ambaqaaday. Wariyaha ciyaaraha ee Hiiraan Weyn Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa Laqanya kasoo waran.
Daawadayaal, halkani waa garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium. Muddo 7 maalin ah kadib maanta iyo dib loo ambaqaaday horyaalka heerka koowaad ka uu hakad ku jiray. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxaha Iftin iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dalxiiska. Ciyaartani ayaa ka mid ahayd ciyaarta horyaalka heerka koowaad, taa oo dabcan kusoo ilaatay natiijo ah 4 gool iyo sidoo kale 2 gool, waxayna dabcan libinta Laqanya galabta kala hoyday kooxda kubadda cagta Iftin, taa oo dabcan ka adkaatay dhigooda Dalxiiska.
Waxaan maanta dib loo ambaqaaday, ay taariikhdu tahay 6dii bishii 10aad 2021da, tartankii Serie A-da ee muddada 7da maalmood ah hakadka nooga jiray. Maanta waxaa wada dheelay labada naadi ee kale ah Iftin iyo Dalxiiska, waxayna kusoo dhammaatay 4-2 ay ku badiyeen naadiga Iftin. Insha Allah waxaan rabaa in kale inaan halkan aan uga mahad celiyo idaacadda Hiiraan Weyn ee ka qayb qaadato horumarka sportiska, mar walbana garab taagan dhalinyarada sidii ugu xaqabtiri laheeday, hadday ahaa laheeday dhegeysi iyo haddii ay ahaa laheed tasiilaad intaba ka qayb qaadato. Mar labaad iyo mar saddexaad aadan idinka mahad celina dhammaan wariyaasha tibiyey ciyaaraha ee ka socda degmada Beledweyne. Ayagana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Insha Allahu naadiyadu isbuuca ay hakadka noogu jireen Serie A-da waxaa la bilaabay in suuqii la furo, la kala gato ciyaaryahanada. Naadiyadu waxay soo bandhigeen ciyaartooy ay isleeyihiin baahidiina waa dabooli karaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan horumarino sportiska haddii aan nahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer state intaba. Waxaan rabnaa inaan kalo rabaa inaan baaq u diro dhammaan naadiyada ka dhisan magaalada Beledweyne, haddii A E B E C ay ahaa lahaayeen, inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka, inay ka qayb qaataan horumarinta sportiska. Sportisku waa isdhexgal, ma ahan wax kale kama shaqeeyo. Insha Allahu tacaala haddii aan isgarabsanana waa magaaladeena sawir qurux badana laga turjumaa. Sawirada quruxda badanna waxaa ka mid ah in sportiska oo kaleeto la hormariyo, naadiyadu wada dheelaan, dhalinyaradu ku wada mashquusho. Waxaa laga mashquulayaa maandooriyaha, waxaa laga mashquulayaa inaan laga sheekaysto xilfaaltankii kaleeto sida qabiilaadka oo kale ahaay.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Awees Isxaaq warbixinta warka garoonka Laqanya markaa kasoo jeedinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ah ee tiyaatarka qaranka lagu soo bandhigi doono filim Soomaali ah oo dhowaan markaa loo doortay inuu yahay midka ugu wanaagsan qaaradda Afrika kadib bandhig faneeda waddanka Ruwanda lagu sameeyey. Cismaan Abuukar Dub, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska, oo goor sii horeysay warbaahinta dowladda la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixinaya xilliga rasmiga ah ee tiyaatarka qaranka ee National Theatre lagu soo bandhigi doono filimkaasi.
Salaan iyo bogaadin. Waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed halkan inaan kula wadaago in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska uu soo gaadhay filimkii dunida qabsaday ee Soomaaliga ahaa ee ahaa Xaaskii Xabaalqodaha, Grave Digger's Wife. Filimka oo runtii noqday filimada loogu jecel yahay dunida ayaa maanta soo gaadhay, waxaana laga dhigi doonaa Golaha Murtida iyo Madadaalada Masraxa Qaranka, National Theatreka, Arbacada 10-ka November. Filimkani dhowaan wuxuu ku guuleystay filimka ugu fiican Africa, African Film Festivalka ayuu ku guuleystay. Waxaanu ku socdaa inuu ku guuleysto oo helo abaalmarinta weyn ee caalamiga ah ee filimada ee la yidhahdo Oscar. Waxaan runtii rabaa filimkaas oo ku bixi doona luqadda Soomaaliga, hoosta iyo subtitlekuna uu yahay luqadda Ingiriisiga, in lagu baraarugsanaado, laga soo qayb galo, la daawado. Waa filin sida fariin dhaqan iyo fariin bulsho oo aada u xiiso badan, dunidana laga xiiseeyey, gaar ahaan Yurub, Asia, North America iyo Africa. Filimkaasi waxa uu bixi doonaa maalinta Arbacada, bishan Novemberna ay tahay 10. Waxaanu ka bixi doonaa National Theatreka. Kasoo qaybgal wanaagsan, isu imaatin wanaagsan. Dadweynuhuna waxaan rabaa inay dhiirigeliyaan filim sameeyayaashii filimkan dunida qabsaday in laga arko Soomaaliyana inuu qabsaday. Waxaan rajayn doonaa daawasho wanaagsan iyo filim wanaagsan iyo inuu bilow u noqdo filmo ka turjumaya dhaqankeenna, hiddaheenna, aqoonteenna, diinteenna iyo taariikhdeenna, inuu u noqdo ibafur ay qaar kalena ku xigi doonaan. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan.
Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, uu faahfaahin ka bixinayay filimka dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo bandhigi doonto tiyaatarka qaranka 10-ka bishan aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, dowladda ayayna ku guda jirnaa arrimaha ku aadan amaba wararka maanta kasoo baxay. Waxay digniino u dirtay, sidoo kalena ay sheegtay inay shaqo joojin ku sameyn doonto darawalada khibradda wanaagsan aanan u lahayn kaxaynta gawaarida ee markaa iyagu shilalka inta ugu badan ay kasoo baxaan amaba dhinacooda ay ka yimaadaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa badan gawaarida, waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhayay shilalka dhimashadii dhaawaca sababaya. Waxaana taliyaha taraafikada ciidamada waa taliyaha ciidanka taraafikada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay uu sheegay in falalka Al-Shabaab ay geystaan ee dadka ay ku dhintaan ay ka badan yihiin kuwa shilalka ku geerido, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii labadii bilood ugu horeysay arrimaha shilalka, warbixin bileedka bil kasta inta shil oo ka dhacda magaaladan aad baan uga naxay. Inta Shabaabku hadda naga dilaan iyo inta hadda shil nooga dhimato nooga dhaawacanta, waxaa badan inta shil nooga dhimato oo nooga dhaawacanta, sababtoo ah Shabaabka runtii gumaadkii ay ka geysan jireen caasimadda, alxamdulilah, waxa waaye ciidanka amniga gudaha aad bay uga shaqeeyeen, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waa yaraaday keliya lama dhihi karee, waa dhammaadaa la dhihi karaa marka wixii magaaladan ay soo martay loo eego. Marka hadda bedelkeeda dadkii naga dhiman jiray oo naga dhaawacmi jiray oo gacmaha argagixisada yacni ku bixi jiray, hadda bedelkeeda waxaa soo gala shilal. Marka haddee wixii ku dilaa waa kuu cadow. Haddii Shabaab ku dilo iyo haddii shil aa ku dhimato ama ku dhaawacanto oo oqoon darro ka imaanaya, dee waa laba cadow, waxba isuma kaa dhaawan. Marka dee sida cadowga argagixisada aan ula dagaalanaa, waxaan rabnaa inaan ula dagaalano cadowga sharci darrada gaadiidka. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan madaxda dalka, mansab iyo magac kasta oo ay xambaarsan yihiin.
Warka habeenimo ee idaacadda Hiiloon aad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda intaan aadin, ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo, iyada oo lagu wado inuu halkaa uu kaga qayb galo xarig jar iyo sidoo kale dhagaxdhig mashaariic horumarineed oo quseeya dhanka markaasi gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada oo laga sameyn doono gobolka Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Akhbaaraadka dibadda markan haddii aan u boqolno, saddex qof ayaa markaasi ku dhaawacantay weerar toori ama mindi loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha tareen u kala safrayay magaalooyinka Rohans iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Munich ee dalkaasi Jarmalka, sida uu wariyey wargeyska maalinlaha ah ee The Bild la yidhaahdo.
Wargeyska ayaa intaa ku daray in markaasi booliisku ay qabteen qofkii weerarkaasi geystay. Wargeyska ayaa wariyey in aysan jirin faahfaahin laga bixiyey qofka weerarka geystay, dhib u geystay dhibanayaasha iyo sidoo kale in dhaawacyada soo gaaray ay yihiin kuwo halis ah. Weerarkan ayaa dhacay galabnimadii maanta, waxaana uu ka dhacay meel u dhow goob markaa tareenadu ay ku baakiman lahaayeen, iyaga oo tareenka oo markaa ah kuwa xawliga ku socda lagu hakiyey magaalada la yidhaahdo ee Berlin ee Koonfur bari waddankaasi, sida uu wargeysku boggiisa hore ku daabacay. Intaan caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn. Tabintii diyaarinta warka waa Yaasiin Cali Axmed, Kaafi Cismaan Makaaran ayaa farsameynayay. Ciddii uu sagan waxay dib kaga dalacan karaan website-keena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com, barahena kale ee bulshada aynan ka marnin sida Facebook iyo YouTube. Warkan midlaceena nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.